Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doonno ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka xiisaha leh ee oodwadaagga waqooyiga magaalada London ee kooxda Arsenal martida ay ugu tahay kooxda Tottenham. Garoonka kooxda Tottenham ayaa lagu ciyaari doonaa. Labadan kooxood waa laba kooxood oo xifaaltan xagga kubadda cagta uu ka dhexeeya, bacdamaa ay daris yihiin, cadaawad fogaatay oo muddo soo jiitamaysay ayaa ka dhexaysa.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk.
Haddaba xubintan waxaynu ku eegi doonaa saddex qodob oo kooxda Arsenal galabta ay ku haysata fursad ayna kaga badin karto kooxda Tottenham, iyo saddex fursad oo kale oo kooxda Tottenham ay ku haysato inay ka badiso kooxda Arsenal. Waxaan ku hormaraynaa kooxda Tottenham iyo fursadaha ay haysato. Marka ugu horeysa, Tottenham gurigeeda ayay ku ciyaaraysaa, waana mukulaal milinkeeda joogtaa, miciilibaha bay leedahay. Marka 62,000 garoon ay ku jirto, adigu aad leedahay 80% taageerayaashaas, yani waad garan kartaa ciidda ayaa laga yaabaa inay u hiilin karto. Marka qodobka koowaad oo horta Tottenham ay ku badan karto, isla qodobkaas dhowr qaybood buu ka kooban yahay, laakiin waxa ugu horreeya waxay tahay Tottenham gurigeeda ku ciyaaraysa, taageerayaasha oo had iyo gooraale dhiiri gelin doona ciyaartoyda kooxda Tottenham. Isla qodobkaas waxay Arsenal lagaga badin karaa oo Tottenham fursad ay ku haysataa waxay tahay Arsenal oo gurigan lagu ciyaaraya ku badisa waxa ugu dambeysay 2014-kii. Macnaheeda waxa weeye 24 kulan oo ay iskaga hor yimaadeen labadan kooxood, mar walba kooxda gurigeeda la joogaa badisa. Waxaa ugu dambeysay 2014-kii, Arsenal oo gurigan galabta lagu ciyaari doono 1-0 ku soo badisay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa mar walba badinaysay kooxda gurigeeda lagu ciyaaraya, haddii ay tahay Emirates Stadium iyo haddii ay tahay garoonka Tottenham, ama barbardhac bay noqota. Arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay oo fursad ay ku haysataa Tottenham, sideeddii kulan ee ugu dambeeyey ee gurigan lagu ciyaarayo ee Tottenham lagu ciyaaray, lix ka mid ah Tottenham ayadaa badisay, laba marna barbardhac bay galeen labadan kooxood. Micnaheedu waxay tahay sideeddaas kulan Arsenal inaysan badin. Marka fursaddaas waa qodobka koowaad ee ay ku badan karto kooxda Tottenham. Qodobka labaad wuxuu yahay Tottenham oo u socota argosi, sababtoo ciyaartii ugu dambeysay ee lagu ciyaaray garoonka Emirates Stadium waxaan la soconnaa 3-1 in dhagaha lagaga soo garaacay Antonio Conte iyo ciidankiisa. Marka argosigaas meel buu u socdaa. Waxaa kaloo qayb ay ka tahay Tottenham oo doonaysa in ay soo baxdo, sababta waxay og tahay Man United inay badisay, Liverpoolna laga badiyey, Chelsea laga badiyey, inkastoo Chelsea ay maanta ciyaari doonto. Waxaan ula jeedaa kulankii ugu dambeeyey ee ciyaartay Chelsea ee Fulham ay la ciyaaraysay. Marka waxay kaloo og tahay boosaskaas laysku haysto ee boosaska afraad inay fursada haysato. Tusaale ahaan, haddaynu eegno Tottenham, waxaad u jeedaan inay ku jirta kaalinta shanaad oo ay leedahay 33 dhibcood. Marka waxay og tahay haddii ay badiso inay soo gaabin karto dhibcaha ay ku hooseyso Man United ama Newcastle United. Marka dagaal bay ugu jirtaa booska afraad ee Champions League looga qayb gelayo. Marka cadowtinimadaas iyadoo dagaalamaysa waxaasi oo dhan markaan eegno, waxay u muuqataa Tottenham inaysan waxba reeban doonin, taasina fursad ay u noqon karto. Qodobka saddexaad ee Tottenham laga yaabo inay ku badiso waxay tahay khibradda tababaraha Antonio Conte. Waan ognahay waa tababare ku guuleystay Premier League, Chelsea la qaaday, horyaalka Talyaaniga soo qaaday, yani horyaaluu qaaday, laakiin Mikel Arteta marka la barbar dhigo ma uusan qaadin horyaal. Marka nin fahamsan horyaalada sida loogu ciyaaro, Inter, Juventus, waan ognahay Inter oo aan horyaal qaadin 10 sano inuu dhowaan la qaaday intuusan kasoo tegin. Marka waa nin yaqaana qaabka loogu ciyaaro horyaalada. Waxaa kaloo ka mid ah Oo ay ku badin kartaa isla qodobka saddexaad, annagoo ku jirna qaab ciyaareedka iyo shaxda uu ku ciyaari doono Antonio Conte. Wuxuu ku ciyaari doonaa shax 3-4-3 ah. Haddii kale waxay noqon kartaa 3-4-2-1. Shaxda haddaan isku dayno inaan tusno, dabcan wuxuu ku ciyaari doonaa shaxdan halkan idinkaga muuqata: Lloris oo goolhayaha ah, Lenglet, Dier iyo Romero oo difaacya. Qadka dhexena waxay u badan tahay inuu dhigto Bissouma iyo Højbjerg. Labada baalahana Doherty iyo Perisic ayaa caawin doona, waxaana ka horeyn doona Kulusevski oo iminka dhaawac ka soo laabtay oo aan filayno ciyaartan lagu bilaabi doono, iyo Son iyo weliba Harry Kane. Marka markaad fiiriso, wuxuu ku ciyaari doonaa shax toddoba nin oo weerar ah iyo toddoba nin oo difaaca. Marka ay kubadda haysato Tottenham oo ay weerar tahay, saddexdaa nin oo Kulusevski, Kane iyo Son waxaa caawin doona afartan ciyaartoy oo qadka dhexa ah. Marka waxay noqonaysaa Perisic inuu garab tegi doono laftigiisa, Dohertyna uu isku dayi doono inuu cadaadis saaro difaacyada Arsenal, gaar ahaan baalayaasha difaaca. Kadibna Højbjerg ayaa laftigiisa wuxuu ku biiri doonaa marka weerarka oo afar buu noqon doonaa. Bissoumana wuxuu ilaalin doonaa markaas haddii kubaddaasi ay dhumiyaan inuu celiyo. Markay difaac noqoto, Lenglet iyo Dier iyo Romero oo koobka adduunka ku guuleystay, saddexdooda lagu hadlay maayo. Isla markiiba horta waxaa soo laabanaya Perisic iyo Doherty oo shan bay ka dhigi doonaan difaacyada. Bissouma iyo Højbjergna way kusoo biiri doonaan. Marka toddoba nin oo difaaca iyo toddoba nin oo weerara ayuu ku ciyaari doonaa. Taas marka waxay siinaysaa fursad aad u fiican. Marka saddexdaas qodob ayaan is dhihi karnaa Tottenham fursad ayay ku haysataa. Iminka waxaynu eegaynaa saddex qodob oo Arsenal ciyaartan guul caaqibo leh ay ka gaari karto. Qodobka koowaad wuxuu yahay Arsenal oo wacdala dhigaysa. 11 kulan oo Premier League ah lagama badin. Macnaheeda waxay kaloo tahay lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee London kulamada ay ku ciyaartay ama kooxaha London ay kula ciyaartay, lix ka mida way badisay. Yani lixda kulanba saddex ka mida xitaa gool lagama dhalin. Marka kulamada ay martida tahay aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Taas waa niyad. Niyad fiicanna waxay ku leedahay oo kale isla niyadda shalay in laga badiyay Man City oo ay og tahay haddii kulankan ay badiyaan sideed dhibcood inay horyaalka ku qabanayaan hoggaankiisa. Marka koox meel u socota, qaab ciyaareed fiican ku ciyaaraysa, niyad fiican leh, aad u wanaagsan niyad ahaan, doonaysana garoonkan waa aysan ku badin sideeddii kulan ugu dambeeyey inay kusoo badiso. Marka taa laftigeeda marka waxay noqon kartaa niyad inay ku dagaalamayso, meelna ay u socoto. Qodobka labaad oo Arsenal fursad ay ku haysata waxa weeye ciyaartoyda ay haysato Arsenal: weerar fiican, qad dhexoo fiican, difaac fiican. Arteta oo fahmay 11-ka ciyaartoy ee uu u baahan yahay. Aan eegno marka ciyaartoyda laga yaabo Arteta inuu garoonka kusoo galo ayna u badan tahay. Wuxuu ku ciyaari doonaa dabcan shaxdiisa caanka ahayd 4-2-3-1. Gabriel Jesus dabcan way tabaysaa Arsenal, laakiin Nketiah shantii kulan ugu dambeysay shan gool buu dhaliyey. Marka taasna waxay siin kartaa fursad aad u fiican. Goolhayuhu waa Ramsdale. Difaac waxay noqon doonaan Zinchenko, Gabriel, Saliba iyo Ben White. Afartaas waa difaaca. Qadka dhexna wuxuu dhigan doonaa Xhaka iyo Thomas Partey, waxaana ka horeyn doona Odegaard oo ka dambayn doona weerarka, iyo Saka iyo Martinelli oo iyaguna garbaha ka carari doona. Nketiahna wuxuu noqon doonaa sida ay u badan tahay weerarka. Marka shaxda marka wax yar haddaan fiirino, Arteta 11-kan ciyaartoy waa 11 ciyaartoy oo isfahamsan oo aad iyo aad isku fahamsan. Marka la barbar dhigo kuwa Tottenham, Kulusevski dhaawac buu kasoo laabtay. Waa laga yaabaa qadka dhexe inuu sidii hadaata aan sheegnay uu ku ciyaaro, laakiin 11 ciyaartoy oo joogta u ciyaaraysa ma ahan. Laakiin 11-ka Arsenal waa 11 isfahamsan, isla markaasna muddo soo ciyaarayay, qaab ciyaareedkoodana aad u fiican yahay. Waxaa kaloo caawinaysa oo ciyaartan ay ku badiyaan ay dhici karto, Arsenal waxaa weerar wada noqonaya, way ka weerar yar yihiin marka runta laga hadlayo Tottenham oo toddoba nin ma noqon karaan, laakiin sibay ku noqon kartaa. Waxay ku noqonaysaa, waxaan aragnaa had iyo gooraale Ben White oo Saka caawinaya. Saka markii laba nin lagu xiro, waxaan arki doonaa Ben White oo intuu hore aado, hore u gudba, isla markiiba aynu ku arki doonno isagoo caawinaya Saka. Markaas waxaa imaan karta inta Saka lagu mashquulsan yahay ama Odegaard lagu mashquulsan yahay ama Nketiah, Ben White intuu gudaha soo galo diilinta 18-ka inuu halkaasi kubad suna ka dhiibo. Taas waynu arag inay Arsenal ku ciyaari karto, aad bay u caawinaysaa. Dhanka bidix markaynu fiirino, waxaa dhici doonta Tottenham inay laba nin ku xiraan Martinelli. Markay ku xiraan, isku dayaan, xitaa waxaa gool dhalin kara Odegaard iyo Xhaka. Partey qudhiis waa dhalin karaa oo Tottenham xitaa wuu kasoo dhaliyay. Marka meesha laga yaabo inay ku mashquulsan yihiin difaacyada Tottenham, Nketiah iyo Odegaard ama Saka ama Martinelli, ayaa gool waxaa dhalinaya Xhaka iyo Thomas Partey. Waana ogtihiin inta gool ah iminka ay dhaliyeen ciyaartoyda. Odegaard oo ahayn ciyaartoy weerara oo qad dhexa oo weerara baa gool dhalinaya, Saka gool dhalinaya, Xhaka dhalinaya, Partey baa dhalinaya, Martinelli baa dhalinaya. Marka Tottenham waxa ay ku wereeri doontaa ciyaartoyga la xiri doono, taasna waxay u tahay fursad Arsenal ay ku badan karto. Qodobka saddexaad oo Arsenal ay ku badan karto waxay tahay Arteta. Inkasta uu yahay tababare khibrad ahaan aan u dhigmin Antonio Conte, Arteta wuxuu kaga fiican yahay Conte marka la barbar dhigo tababarayaasha kalena uu la mid yahay Pep Guardiola, sida uu u siiyey isla markiiba kooxda meesha ay tahay inay kubadda geeyaan. Yacni nin ma ahan intuu dressing roomka kula soo hadlay yidhaahda sidaa sameeya, laakiin ciyaartoo socota ayuu wax bedeli karaa. Muxuu samaynayaa? Halkaas kubadda u dhiibay, kan u baas buu leeyahay. Marka meesha uu taagan yahay waa nin maantoo dhan aan fiirsanayn. Taas marka waxay siinaysaa ciyaartoydiisa waxay yaqaaneen wuxuu doonayo. Taasaa marka waxay caawin doontaa. Antonio Conte waa nin qaylo badan oo xanaaq badan laftigiisa, laakiin ma aha nin ciyaartoydiisa siiya isla markiiba amaro. Waa laga yaaba inuu farta taagtaaga hal mar qayliyo, gaar ahaan markii qalad uu dhaco kale, laakiin sida Arteta uu siinayo waxa la yidhaha tilmaan inay kubadda meeshaas dhigaan, in kan loo celiyo, dhiirigelinta, taasna waxay siin kartaa fursad aad iyo aad u fiican. Isla qodobkaas, difaacyada Arsenal oo afarta ah, gaar ahaan Saliba iyo waxa aad isku fahamsan ninka la yirahda Gabriel, taasna way caawinaysaa. Waxaa kaloo aad u sii caawinaya Zinchenko oo mararka qaarkood meeshii uu ka noqon lahaa ciyaartoy bidixda saaran oo caawinaya Martinelli ayuu mararka qaarkood wuxuu imaanaya dhexda, markaasu wuxuu caawinayaa Thomas Partey iyo Xhaka, taasi oo keeni karta inay horay u socdaan labadaas ciyaartoy, asagana uu noqdo ciyaartoy qadka dhexe oo difaaca. Shaxdaasna aad iyo aad bay ugu fiican tahay in Arsenal ay ku badin karto. Marka ciyaartan sida muuqata waxay u badan tahay 60% inay badiso kooxda Arsenal. Tottenham ilaa 40% bay haysataa. Anigu waxaan isleeyahay horta gool waa la kala dhalin doonaa. Waxay u badan tahay Arsenal inay ku badiso 2-1, 3-1, xitaa 3-2 waa laga yaabaa, laakiin waxay u badan tahay Arsenal inay badiso, sababtoo goolhayaha markaad fiirisid, labada goolhay isbarbar dhigto, Ramsdale baa yaro fiican, laakiin Ramsdale wuxuu ku xun yahay clean sheetkiisa liita, inuu kubad ka badbaadiyo shabaqiisa. Marka hal gool waa laga yaabaa in laga dhaliyo. Goolhayahan kale markaad fiiriso, Hugo Lloris waa ka dhalan karaa goolan. Taasna marka waxay noqon kartaa fursad labada kooxood ay kala haystaan, laakiin xagga weerarka ayaa noqon doonaa meesha lagu kala badiyo. Haddii Harry Kane iyo Son ay isfahmaan oo ciyaaraan, ayaga laftigooda Arsenal khatar weyn bay ku tahay. Waxaa kaloo ciyaartan muhiim u ah in la isdejiyo. Waxaan arki doonaa Tottenham difaac inay geli doonto oo ay isku dayi doonto inay kubad weerar celisa ku ciyaari doonto. Arsenal haddii goolka ay la hormarto, Tottenham waa u dhammaanaysaa, laakiin haddii Tottenham la hormarto gool, ciyaartaas Arsenal waxay u baahanaysaa laba gool. Laba gool say ku dhalisaana aad iyo aad bay runtii u mari doontaa dagaal badan, sababtoo ah Tottenham difaac bay gelaysaa haddii gool la hormarto. Marka Arsenal inay gool la hormarto, weliba haddii ay dhaliso goolka 20-ka daqiiqo ilaa 30-ka daqiiqo u horeeya, waxaan is leenahay guul muhiima ayay meeshaas kala soo dheelman doontaa. Adinka ra'yigeena muxuu yahay, daawadayaal? Intaas barnaamijka kusoo gebagabayno, adinkuna barnaamijka noo sii share garaya. Nabadgelyo.